Haya galay ayaa yidhi kasi waaye iska baaxshay agtiisa. Maan halkuu ka bilaabiyo baabka loo kala sheegiyo bartankan ka ganayo barta saara qiyaasta. Guuto meel ka bariirsan oon bidhaana xoola lahayn. Boqolka waagu bidhaamiyo barqankay hinqanaysa. Oon cal hadday u boqoosho carruuraa bixinaynin. Oon wax baaxshaa duni joogin kumaa buugga ka sheega. Boqolaal dhalanayoon fara eebba u baahin oo barbaartooda u fuucni waaba buura israacay weli buurka ka meerana kumaa buugga ka sheega. Todobkoo buu ka siiyo bildhigleeye hilaaciyo haradii wada buuxshood baad xooluhu ka cunaa. Iyo bixin waaye caleenna kumaa buugga ka sheega. Waxaan joogin bilaadda oo beri u soo tegi doona. Basarkuu noqonaya nin faynu subaxaya beeladhowta ku eego bidhaanteeda arkayana kumaa buugga ka sheega. Nin laxaad ku badheedhay oo haddii baayac la dooniyo beel haddii lagu duulo bulug maalin helayo badiyoonu majiiran. Umbartii eebba u dhiimay bushumaa weli saarna kumaa buugga ka sheega. Yeela beesha digoodiyo biyomaalada dhaafsan ee ka shisheeya Baraawe. Kolka baarqab ka qaadeen Bullaxaar iyo Awdal biiftada duhur goodhin boyga geeya warkiisa. Ee ninka dooshu banaysiye ka baqayn iyo xaaskana kumaa buugga ka sheega. Bal buraanbur baad barateen oo ardaaga geelaad buraanbur ku barataye. Toddobadaa xaraf weeyaane fur buu yidhi xay. Xarbi baa markaa yidhi, adba waa tidhi xayow garanaysa. Waar waanu garanaynaaye buraanbur rag buu boqol calooshiisu ka samaystay. Dhegaysa buu yidhi waanu kuu furaynaaye garanmayside. Ardaaga geeluunbay heshu kuugu xogsimootaay. Afaray baad ardaaga ku baratay. Dhegayso. Wuxuu yidhi Axmedow Basar furidii buu haddana u bilaabay. Wuxuu yidhi Axmedow Basar maanta buunibaan ku ahaayo. Intaan waayahan baajaaraga biidna aqoon iyo baydgaarkii had sidii beer adageeloo baryacaan ku maqnaydoo badbaadaatee raadoo biyaha ceelka ku jeeda. Ama beelaha ayaana onkadmeelu babeeyey horseedkii uga baaqay. Ama dowbaro leebka biciiskula sugayay iska baaxshay agtiisa. Maamulku ka bilaabmiyo baabka loo kala sheegiyo bartankaan ka ganayo barta saara qiyaasta. Guto meel ka bariisan oo bidhaana xoola lahayn oo bartankii hinqanaysa. Walaal hadday u boqoosho carruuraad bixinaynin. Oo wax baaxshaa duni joogin oo buuxsan soo mari weyday. Annagaa baranoo basarkeeda naqaano doon haddaan la hadlaynin waa badoo murugtado. Hadduu laanta ka borsho waa bitaaci lahayde. Baxsaniina abuuriya rabbi baa naga baajay. Waxaan joogin bilaadood beri soo degi doono basarkuu noqonayo. Nin faynuu subaxaya biladhowrta ku eego bidhaanteeda arkaya. Sheekha beydka rasuul iyo baraa looxa ku yaaliya baandheeya qur-aanka iyo boqor caadila weeyo buunka weyn helan looco diligaa lala maaga. Nin waxaa ku badheedho haddii baayac la doomiyo bol haddii lagu tuulo bulug maalin helayo badiyuma madsiiran. Umbartii eebba u dhiibay bushumaa weli saarin. Annagaa baranoo basarkiisa naqaano been haddaan la hadlaynin waa baabuurka shaqeeya. Dudubkoo bogsiiyo bidigleeye hilaaciyo haradii wada buuxsho baad xoolow ka cunaan iyo bixin waaye caleenna. Waa nin wiil ku bulmo bartiisii wada biiso beerta reer ka dhaqmaayay ubadkii laga baaj. Yara beesha digoodiyo biyamaalada dhaafsan ee ka shisheeya Baraawe. Kolka baarqab ka qaadeen Bullaxaar iyo Awdal biiftadoon duhur gaadhin boyga geeya warkiisa inta dooshu banaysiye ka baqayn iyo xaaskana. Waa liis waarkani boodiye barqankii la dhangaada. Boqolaal dhalanayoon fara eebba u baahinoo barbaartooda u fucnay waaba buura seecay weli bawdka ka meelina. Sowlaha hoose iyo xeebta waa laxayda ka buuxiya baryana maalka ku caalay weligeed burka dhaafin. Waar buraanburka waa baratay rag buu boqolo ka samaystay halkaasuu ka kulmay buu. Xarbi baa kolkaa yidhi waar ninkan daalla uga hanjabtid. Daalla ninkani waa kan baal walba kaa barbar walba kaa awday. Subxaana laama uu ku daray wuu ka fajacay. Xarbi baa kolkaa yidhi garar waa nina qowdo awowyaasha ka raaciyana ardaayada geela afarray ka yidhaahdee. Adsacaaniya waalid israan ka wataa. Awowgay fatagii iyo abbay noo fadhiyayso ayuuboo ka dambeeya maa hadduu ka umaadmaa. Fuulka kiisa kaleetaan ka aanaysanayaaye ayaa noo ogolaynoo anaaq qaadasho diidanoo maliyu ku jiraayo erey noo celiya. Maalintii dab la oomay ee qarafmaarada raacay ee qarar rasuula habaabay. Alle awiyo musheekha wixii aakhiro jooga moogaan warramaya indhahayga hor joojow. Alle ayrada geela qaarba ayna ka yeebee mangooyo maqaar loon weligeed ilmadhaariyin. Afarnaa siiye xoog iyo ogolaanshaha siiye intifaaca u yeelado. Alle awrka kirmoodna waa maroodi itaa loo kol haddii uu foodo lama soo ag mareen. Saxaabal caynaan iyo nooga yeelay addoonkii nooga reebay ugaadhow. Ilaahii cidda xoog la cirka noogu adkeeyow. Alle oorada roobka dhulka noogu adkeeyey uudka soo bixiyadow. Ergeygeel kuma naaxo. Ulwaabayna lama diirto. Ilka weyne maroodana ilmagama xambaaro.
Ninkii kaa aqli roonna aqoon looguma faanee, Ilaahow amarkaa iyo amuurtaa badanaa buu yidhi ninkan waxa ka socda. Haa, waa Xarbi Ismaaciil baa kolkaa yidhi waa haa hayaa yidhi oo sookan geeraarkii iyo gabaygiiba ku faanee xerugalankiisii sheegtay ayaa yidhi geraarkan damcigayga iyo dubaaqayga ka gooyeen iska daayey sabaano haddaan deelka ka eego doogsinaan gurahayn iyo waa daruurta gusoor deeqsow nuur iyo raadiyo daroontii dirinaysay durdurkii Arraxmaan iyo jannadii hadegeena tan haddii laga dubo hurrana waayahan daayey ciisaa daabad la saara dawankaa u dhawaadaa intaan joogo dabaysha duridiisa anaa leh ayaa haatan dudaya ise waaba ku taallay jir hadduu ka helayo damaashaadka ku qaata maalintii dad la umuu qaar dariiqa ka baydhay ee dadku naarta ka oogiyo gaalo dayn laga tuuray alii diinta rasuulka intuu Xaashi ku joogayna deeqsiiye qur-aankow daamugooga axmaarana dad markii lagu beeray waayadii ka dambaysana dhul ay soo durdurshaan iyo dowga looga sameeyey haddii xoolaha daaqa dhammaan loo wada daayo badda keena dhibkeeda wayna deeran lahayde alii jawga baxayee daldalaya xasiib iyo daaniyaa la wadaajee ku dabaalay haruurkow cirka saaran dusheennee deerka eebba u yeelay duulaf duulaa ku sunmaynee nin badaaba la yaabay alii roobka da'aya dal dhammeeya ka keenado duur markii lagu daato nimaduu damca raacay inkastoo darajayso ama duuye ka dhiibto doqon weeye garaad xuno way duloobi lahayde allii waa dabarkoodii khudbadaanay durkaynay cilmi daalaca siiyo dalqadaha ku adkeeyadow haddii duulal coloola duulaankaa lagu qaatay degel la isugu geeyo duxana la afeeyo laysku diiqa rasaasta waa la duubmi lahaaye allii meesha iyo dooyiya inta haab kuga daasho dhulka deexda ka yeelayow rag markii uu dilaalay ragna doona cashuure ragna daaska magaalo loogu daadshay arsaaqda ilaahii duni qabshay anana dawliga geela anna doobarka weyniye efartaano ka dugnay darandoorgayoonee daman waayay u yeeladow maalintay dabe cunse cuuntay danuuqiyey sahraar darka naarka la saariyo biyaha dawadeedii alii dooxa Hargeysiyo dixahan ka cabayno yunuunuuga dalooshadow dhan haddii lala daato ama soorba la doono isagaanu diraado ka dekeeye cagaaye allii deeblaha awr dusha noogu sameeyeyo dhanka maalka la hooyo isweydaarta dugaag yoon dululaatina muuqan haddii laysku daboolo waa la duubmi lahaaye allii daakirka waagiyo shamsadoo ka dambaysiyo duhur maalin xigsiiyadow intaasoon duni fiirshay daayin waa mahadii maalintuu dacwadaayo inta eebba u deeqee dembigeeda la dhaafo rabbiyow nagu darbuu xayanayi. Iyadoo warisraadii reer Buraaleena fadhiyo aroosuu leeyiho dumburuqa ayaa gabayaagii Ciidagal wax isweydiiyey. Cabdigahayr baa yidhi waar horta godobtana ma yaqaano gabaygana inalama boobe e soo xayaynooma gobyooga. Qawdhan Ducaalaa yidhi intiina kalena isagaa ka gabiyoog aniguna anigayga ka gabiyoog. Haddii gabaygii la wadwaday ayuu yidhi horta innaga kii gabyaaba wuu gabiyooyi laakiin ninka aniga innaga ahee gabaygiisa lay weydiiyana anigu wuu gabiyoogi maydhaa kama caado. Laakiin anigu raggii hore ee Ciidagalee gabayga joonaadku ahaa gabaygiisii baan hayaa. Raggaa waxaa ka mid ahaa Warankeliyaare, Adanjaajaare, Nuurdhagacon, Madar Gadhiidho, Xamdulla Nuur, Nuur Ducaale, Xuseen Xasan, Cabdiburri, Axmed Liibaan, Aadan Bardheele. Raggii gebyi jiray ayaan anigu gabaygoodii hayaadoo idinku qalbigiinubaa ka gabaydaana raggii gebyi jiray gabayga yaqiinay. Anigu gabaygoodii baan hayaadoo kaa waan ka wada xaraf raacaya oo niba kuu yidhi anigoo gabaygiisa ayaa mid kale ka dheeganaya mid kalena igama qabiyoobo idinka waxaan idinka maqlay wuu iga qayeysan yaho anigu caawa halkan ka sheegi kari maayo oo ima dhammaatay. Haddaba caawa bal mid baan tix baan tirinayaa adoon halxirayaa fura dhulkumayga waa caadadiinu hollin buuxsaaye geelana mareerkii cunaa ayuu midabku xiismaaye hadday maangadii iyo burcada muro ku soo wantoon mataanaa gixduna uunfu waa moose loo dhigaye madka cuna dagaalkoo halkuu maro duqeeyaaye maslacaacay waareeyaduu mura sugeeyaaye maan madagta dhiigale kuwa meelku buwa sheego maan muran ha kala daysatee maaxda ku asqeeyo maan sida mas waareeyadii meelaantay taabsiyo mataciyo rasaartiisa maan meel isugu gooye kolkaa mulaca toogtay ayaan dallacamiinka loo goda ee magaankuu ka deelqaafayaa waan matohiyaaye maynuun nugaaleed baklow kuma manaagana balmada mastuur iyo kalgacal muuna lagu waaye malyuun iyo kun faqaya oo tashiga meel la wada jooga oo sida maroodida dixdeed.
Muruqu weynaaday oo Muuse mawiye ridada laga mildhaawaayo oon madax tus mooyee dagaal madag luulaynayna ha lagaa maqlay kii gartow mari higaadeeda. Maqsin lagu shaqaysto oon la dhigin mariyo soortoona oo muluga hoostiisa yaal muurla kici waaya oon meherad xoolaadna ool miisna laga qaadin ha lagaa maqlay kii gartow mari higaadeeda. Muduci iyo madaacale hadday maalmo badan joogto rag la miidhay buurtida haddii madashu weynaato kolka maradu jabo kii walaa meersadaha hele ee maagta iyo gartaan bixin lahayn meele lagu daynin ha lagaa maqlay kii gartow mari higaadeeda. Muraytida sankora shaaxa oo lagu macaaneeyey iyadoo malqacadii yarkii ugu madeexaya ninka jeennadii oo malyan muno lagu siiyey oo hadalwel buu leeyahay maya la soo taagan ha lagaa maqlay kii gartow mari higaadeeda. Inkastoo magaalooyin iyo maalka laga keeno, inkastoo fardii Maxamed iyo mudha lagu raaso, inkastoo ragmala wuu socdaa la isu dhiidaansho halka dahabka moodka u baxsan maar ka ganac liitaha lagaa maqlay kii gartow mari higaadeeda. Manka ubaxa iyo reydafka ayaa ismuujo karantiya wax magoolku wadataabud iyo maraga dowlada dhirta waxa milaaxsada abaar madaftu tiishaaye martay timi haddii loola kao muruq la xoleeye magacuu ka simanye in candhadu maacda kala weyne kol hadday miskuu wiuraynigu waa muquumee majabtadu gadaalkay xumbada kaga mursiisa maalooti aarkuna hadduu micida xoosiyo muska wuxuu u kala jeexayaa waa macnii hore ee maraakiirta dhooftana darbaa moodka xaabsada ragna hadduu mawaafaqo kol iyo muna kala waayo mardhoofkaan aqoon baa kullima moolka buuxsaye maxfa u dhaaran maayee ballaqay mooyjadaan xidhay nin yaxaasku miishaar la helay nooyo suu noqone dadow maarso kii dhimanayaa malabu laacaya buuli. Waxaa la yidhi bal waa yahaye intii kala xidhaye oo sheegtaye bal afar xara oo qalbigayagii ka weynaaday oo maskaxdeydii ka soo degi waayey noo sheeg dahabkaa moodka u baxsan ee haddana maarkaygiita intaa shaahi iyo caani iyo sonkorta laysugu daray haddana mayale darkaa gooriya ayaa la akhriyaya iyo ilaa yoomalqiyaami joogta maqsinkaasi ilaa gooriya ayaa sababtu taale laga shaqaysanaya in haddana ho ka macno ahayn. Haa, bariinta kale hanoo joogtay afartaa xaye xaye galowlow sheeg baal. Wuxuu yidhi afartaa halkaa ka fahmaysaa ma aha, waa meel kale, gabayaaguna halkii uu iska xidhayay isagaa og. Wuxuu yidhi maqsin lagu shaqaysto oon la dhigin mariya soortoona oo muluga hoostiisa yaal nuurla kici waayey oo meherad xoolaadna ool neefna laga qaaday macluul bawsay helay iyo waa dembiga dadu macaade xan iyo beenaan la wado. Muduci iyo madaacali haddii maalmo badan joogto rag la miidhay tuursida haddii madasha weynaato kolka maradu jabo si walaa meersadaha helee maagta iyo garkaan bixid lahayn meela lagu daynin waa kaa fircoonka ku maqan mooyihuu tumaye qajeelu maqaanku ilaa muru ku qatana oo nimanka Muuse qandiga weli meerayo Cabdilqaadir waa kii Bucur Baacir midgaankii bucur yibirkii Bucur Baacir waa kii Qodiya Ardullaahi yidhiyo magtoodii waxa loo saaray inanka dhashay iyo arooska oo garkii kaleba waa lagu kala go'aa midna waa kaasuubi waa kuwaa qaadanaya. Muraysida sugrashaha lagu macaaneeyey ninka jaanadii oo milyan lagu siiyey. Muraysida sugrashaha lagu macaaneeyey iyadoo malqacadiga ugu madaxayay nin fijaanadii oo milyan muuna lagu siiyey oo hadal mulgu leeyina maya la soo taagan waa maranti suu qabay intuu mure la weydiiyey oo wali hawaanku ma qirtaan ninkooda. Inkastoo magaalooyin iyo maarta laga keeno, inkastoo Fardi Maxamed iyo Muura lagu raadsho, inkastoo ragmaa loo socdaa la isu meydaansho maqaarna lagu caanaa hal waa lagaga maaleen buu leeyahay geesigii weyganaan jiray waa macanga yuusto ninkii meesho ceebaysto. Inkastoo dahab wanaagsan yahay ragunbaa ka wanaagsano dahab inkastoo lasoo xusnayna yaroo laba jir lama siisto oo naagtii xuni waa wax maarba ugaba liit oo waa maxamed yuusto ninkii meesho ceebaysa weeye. Kaasna afartii madankaa ka fahmaysee maha halkaasuu ku kala furay kolkaa xayitaa. Mid kale xaye iyaanan Abubakar Muuse oo joogayn Bulxaa ayuu ninka Warsama Qoys la odhan jiray waasidhanada ka mida ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi geelashii Ciidagala inuu wada qaaday uun hal laga dhigin ogaadin ninkii qaaday waxba kala hari weydeen xayow ma ogtahay? Haddaba waxaad yeeshaa intuu shaahu shubay ay wada fadhiisteen magaalo Bulxaa ah ayuu yidhi afar midh baan ku farayaa xayowe bal dhegeysa. Ninka Warsama Qoys la odhan jiray xayow malikay garanayaan gabay u sheegaaye rag lama rafiiqay adaa geliye maatada gadoobkiiyo laftan ka jaalay geesigaa tahay igana gunudka raadooyinkaan sii girgirinayo golahana ka sheegtay xun baa lala gaboodaayay buu yidhi Warsame Qoys. Waxaad xaajigood iyo tiraa geesi Maxamuuda awalba geela waa dhaqa jirteen geydha iyo laani gaalisyadii kama baqeen gaanka nabarroone.
Sangagoocay baa reer Turkiu guul ku hayn jiray maaraagatiisaa sidii kale wuu ka yaacdindhe. Gubnigii cawaaliya lahaa goosma taabayni goortu gankoodii madhaahagu gumowdoode. Gelimaadadii ciidagalee laga gorroonaadhe geestaa jirteen baa Isaaq looga soo galaydhe alayla run lama gaaxiyo layna garan waa dhowey. Hayaa yidhi caawa halkan anigu waxba kaaga celin maaye waan kuu soo celine dhegayso. Wuxuu yidhi waanu guuro galay. Kolkaanu dowga dhugu joognoon habeenkii xeebti ka soo guuro galay ayaa mustafar buuxaa ku socda halkii jarkii iskaga hornimi. Maxaa sheegteen baanu niri. Geela 8 leda loo helay ee saamisugii 8-ta helay. Ninkii qoriga sidana 16-ka helay ma maqasheen baa ayaa safarkii nagu yidhi ee ciidagala hele raad weyne laydhaa. Maarwijigiin guba iyo magaaladii dhacee baanu uga soo baxnay waxna maydaan ee naga aamusa baan. Kolkii warkii caddaaday ayaan idhahaa u sheeg haddaba Warsame wuxu sheeg. Hataa uu guban joogay galib soo leelinaya Warsamay gabay ceeriyo soo faraayay gadaafo. Gob haddii la canaanta gadaal bay dirirtaaye. Reer Wacays guryahoodiiyo Beelijaas waxaa gaadhay ma loo geeyey warkaana. Beelijaas waxaa la odhan jiray reer Wacays Jiise iyo reer Wacays Gureed labadaa reer. Reer Wacays guryahoodiiyo Beelijaas waxaa gaadhay ma loo geeyey warkaa. In kolkingaadku rugahooda kolka waagu guutiye gabalkoodan dareera gurgurka iyo saantiyo buraha iyo xiriirta ma loo geeyey warkaan. In haydhii kala guurto qaar galbeed u sodcaalay, qaarna goona dhaqaaqay, qaarna doonta gudbay. Oo waa geeday ku dhaqanayeen geedigii Cabdigeela Jigjiga gori doonta ma loo geeyey warkaan. Ninkanan wacadgooniya gabdha laysu marimiyo gacansaar kaga oolin. Gudalkeeda iyo qaanka iyo gurgurqaadka shaqeeyo buux wanaajaha fuula. Haday doonta ha gaadha inaanaan ku gafayn ma loo geeyo warkaan. Xasan ninkaan naga gaabsana gelnimaadka sayaax iyo godobteeda jeclaysta. Allayla gedmaayee garba dhiigle iyo cayr iyo gaajuunbaa u dambaysa ruug. Kolkaasaa haddana colkii reer Amaadin ee Maxamuud Candheeg Maxamuud Ducaale Abbaanduulaa u ahaa ee dooshta kolkii geela lasoo tallaabin waayey weriga loo saaray ayaa haddana ayaa loo duulay. Intii geela intii kolkii loo sii socday loo sii maray iyo markii la soo waday intii lala soo maray ayuu kolkaana sheegay. Waxaana codku ka duulay Dhagoys. Daboorbaana laysku abbaanduuleeyey. Baa kolkaa Dhagoys buu ka qaaday. Garaarwaan wuxuu maalintaana yidhi xaye. Garaarwaanin godkiisiyo garanaya hijaabkiyo mulilaah ku gulaalo gabay oodan jafaye sidii gooda raraadiyo aargabnii laga laayay goortii aadmigu seexday. Guriganadii waaye afartaan isu geeyey mangolaana ka sheego. Iyadoo galimaadyo lanoo geysta waxyeelonu gogashii qaban weynay. Kuwii soo gatay moodka warma noo galbiyeenoo faqii noo baxay maanta. Farangeela ku raagay gadahan lay wada buuxiyo ma la gaarma sibraarka geedigii u horreeyey golmadoobiya qoys galabtii ma maray. Geedigii ka dambeeyey daruurmowgid noo geela maugu qalay. Geedigii ka dambeeyey colkii oo kala geeyo xaajadii gudihiisa ninba meel ka goldoonay. Guurtida Muusaan iyo garyaqaanku ma fiirshado. Geesigii Maxamuud guddoonkii ma ku daynayo. Gaashaan dheeg wiileed iyo makuud sarre caleenta oo sidii gaarka Talyaani gaardhima iskula maray. Geedigii ka dambeeyey figadii qurutuurka adahaana ku leydhay reer dhagood ma ku geetay. Geedigii ka dambeeyey kadhka waadhida helo awrku ma u gelin daaq. Geedigii ka dambeeyey galka dhiibta dusheeda caanihii hashigaydhiyo galaan ma isku biyeenoo galfood ma isla noqdeen. Geedigii ka dambeeyey sida roobka gusoora aadka meel xeradeeda ma duulo ama dhaqaaqin. Geedigii ka dambeeyey geligii cilanaa gaadiidkaan kulayna gaajadii ma ku reebnay. Geedigii ka dambeeyey nin doonaa ha gunuufo oo furmad ha iska mareenoo hagees qaada digniintii godka uu calijiidiye kolka umeera gudbaynay inaanaan gabanayn guntii ma iska helay. Waxaa lagu duulay reer Dalal. Kolkaasaa reer Dalal ka talayo dulqada uga gudbay. Kolkaasaa la yidhi waar inagu duuliya reer Amaadin baa doo ayaa nafsi inaga hayay inagu duuliya. Geedigii ka dambeeyey galbeed ma isuma jiroon geelanaa welidiisa gucla roor ma ahayn. Geedigii ka dambeeyey xergalool ma ahayn oo fardaamo galgalsiin. Geedigii ka dambeeyey galabdiid dhinaceeda gawaantii la fadhiista geesaha mar kala goorno goohumaysu baxaay. Geedigii ka dambeeyey kolkaan hogaanka huduudu goranooga biyaa laahadii cirka gaydhay jalowgii iyo fiinku la geliyay mabuuaase. Geedigii ka dambeeyey gooradiisa ma qaadno sirigaas ma marayni daryana kuuska gobol iyo garba moo marsanayni. Geedigii ka dambeeyey meel guyaa laga raago bari ood laga goyno sanadkii dadka koriya kuuta loogu adsoomin moogu guulahamayno midhaha mau guranayn. Geedigii ka dambeeyey gudihii webigii iyo godxidhkay fadhiyaysa arrinkaanu gorfaynay. Gaadiidka inaga reebaya guur inoogu dhaqaajaya inoo gaabsa dhawaaqaya Guhaad ma isku aroosay. Geedigii ka dambeeyey habeenkaa gedigiina gucla roor ma ahayn.
Geedigii ka dambeeyey kolka waagu guduutay, annagoo guntigii iyo isu geynay rasaasta, weerarkii gigta yeedhay gurmadaaragsayo gorbacno aynu sii mayoonay. Geedigii ka dambeeyey geel waxay isu yimaadee xubsin ma isku garaacno galool ma ku reebnay. Geedigii ka dambeeyey fuugooda liskeed iyo galxoodkeeda dhamaya geedankaanu ka reebno gembiga u coranaya gegama iska arkeenoo maadhuus u gurcanayay iyo gooska maisla abaararogooda fiis dabadeeda ma gudleeye tukuu. Geedigii ka dambeeyey iyadoo gasuluug gaashaankii lagu raacdo gubad qiiqi la moogo gurba maisla galcoono ka garmaysaba joogtay. Geedigii ka dambeeyey habeenkaa garbiya iyo gudumooyin u qaadiyo guri looma haleelo intoo la isku gadaanay kardiidkii cararaysay gujo moogu labayne. Geedigii ka dambeeyey goolibaarka iyo faylka iyo siidhinkii gantamayay gaaraba maystalbanayay. Geedigii ka dambeeyey habeenkaa gidigii iyo gadoodkii loda iyo dhiirka ridaamitubayniyo gobadho iyo baana ma gareeray dhulkii. Geedigii ka dambeeyey golashay dhaqayeen gaajadii ma ku reebno. Geedigii ka dambeeyey ayaxoo gala waafiya sida geedtimireedka iyadoo guduudan oo gabnaha loo tarcinayo dhaankii mawla galay. Geedigii ka dambeeyey waa rag soo gudilaastay gabalkoon warad beeran garab weynta candhaykiyo tamnabaa rabti kor iyo gocayda lilisa iyo kurboodka yaryaraa iyo kolba goosana soohnaana loo goostay qoryaha gujiyayo iska kaaqay ragga qaar halgabeedii iyo hanoo geesta canaano intii gaalna cadiijee gamaankii naga oodmay rag dagaalka ka buulmiya hana mooda gabtoodo geedaa qoola ku yaaliyo gaxoor hoos ahaanshe oo ganuunkan ku jubaniyo kolba geel hana jiidhee annagoo gana mooye walee gaar nabadeed baan gudub loo wada seexan huu habeenkaana yidhaxayo galay kolkii jaraarka geel ree amaadin la keenay. Sida qur-aanka geela Ilaahay ugu sheegay ayuu isaguna geela ammaanta ugu sheegay. Kolkuu afarta saddex tirinayo Axmed Ismaaciil Rooblo Axmed Banaanaystiisu ahayd wuxuu odhan jiray kolka xayo kale afarta saddexii geela marinayo shirkaa la fadhiyo ninka ciidagale ee iga hadla ama islaamka kaleba waan wareer buu odhan jiray. Kolkuu ka guraayana kalaam buu odhan jiray kalaam xaye. Kolkaa geela wuxuu yidhi waa afarta saddexoo saddex qabara iyo saddex quruxa iyo saddex quwiya iyo saddex khasnadeed. Saddex waa qabarkeeda, saddexna waa quruxdeeda, saddexna waa quwudeeda, saddexna waa khasnadeeda buu. Saddex waa quruxdeedoo tutubkoo qunu hooray haddii qoolka ardaaliya qamuuntiin koraygii qorma looga yeegleelo oo laga saana qargooye qowdheeraa lagu jiiso intoo qoorta ka weyn qasaalay laga jeeto itifaaqayga ku dugta kaasi waa quruxdeed. Midna waa quruxdeedii ilee wuu qusulkiiye qoor 8 jir ku gaadho ka qanaaxshay dhexdeeda oo mid kale u qoratoobo qaydaraanta kaga dheerta qoqobka iska akeenoo qoorta la isu ridaya kaasna waa quruxdeed. Midna waa quruxdeedoo iyadoo qarad foolan oo olow qeexday salaada oo sidoo qof kala raacay geela waa ka qaxdaayay ka qaarqaar dhaqaaqday dhoogiilu qaybsanay waabshay aanigii qafilaayee qoladaa ku koraliyo qoordambeedka bannaysay kaasna waa quruxdeed. Saddexna waa qasnadeedu hadduu wiil hubka qaato oy qabiil soo xididaan oo halka qaatuma joogto tolka waa isla qabtaaye la qorsheeye adduunyo qanqoodhida dheer iyo saddexaadka la qaydiyo qaandhaawaha ducaanaya iyo lama quudho sardoontii duqawsaar iyo awriyo qadaad buurta lamaan iyo qaalmaa gaaga la sooco gabar qoys rawus lagu raaco farash moodo ilkaayoodu qorshuucdo korkeeda oo qoyl dhoof lagu keeniyo qaraas lagu marrimo qol dugsoon lagu taabay kaasi waa qasnadeed. Midna waa qasnadeedu hadday qaafa timaado oo laga qaado salaanta daad khaalina loogto ama quud kala siiso haddana qooqa lafteeda qorrag weyn lagu geeyey wiyal soo qarraxoodiyo ma qabooba sagcaale sooryaday khatinaysay iyana waa qasnadeed. Midna waa qasnadeedu haddii geed qaato qaarka hawd laga laayay qaxi soo dhalan dhoosho dadkoo cun qabatoonaanan qabow ka lisaayo qoos dhanbay xukusaayo kaasna waa qasnadeed. Saddexna waa quwadeeda oo jilaalkoo qamacoobay lix go-ood u qiyaastay qun haddii aad u saarto amuu haamaha qaato oo qoriboodi ka waniya qaraafiicaha muujo waqafirka shaqeeyo qotana moodka ka keeno qaadan waa maadiyo dadhahoodna qabteena kaasna waa quwadeed. Midna waa quwadeeda oo haddii gool qobtaloobay gowrac loogu qalqaalo qofkii eebba u dhiibiye qawdhidii laga gooyo farihii qamadaadiyo tokomiilka uu qaatiyo qoormadoobaha liiciyo kolba qoobada heenaan nina khaaridii waaye kaasna waa quwadeed. Midna waa quwadeedoo iyadoo qarado iyo qolmadooba dhexdeeda iyo qaxidii midmideed iyo meel qaroon iyo cayn iyo qarida iska matiirtay markab qoori ka muuqdiyo wiil qoofe ka weyne kaasna waa quwadeed. Saddexna waa qabarkeedoo iyadoo golof qaaday oo kori qaylada geeyey oo banaadiiqda qarxaysiiyo sidan qowlka gooye qabtii lala yaacay oo ayaa qaayib lahaa iyo ka quleeya dhexdeeda qabka laysaga sheegay.
Nin weyn oo la qurgooyoon laga qaadin habaaska oo waraabay khatanaa iyo ku qudootamay haadka, kaasi waa qabarkeeda. Midna waa qabarkeedu xaysatuu dhulka qooyo oo qarbadda ugu sokaysa war safruu qadimaan inuu khusaartaba doontoon abaaraha isqolyoon jiiqa jajaab ka hayaamiyo geela qawow ka daaya arrin la isqaban waayo oo inta xaajo qawaystiya laga qaado aqoontay qalow xeebo tidhaahdo oo qorafkii ka baxaanya qumburaalo ka daaqdo oo laxaydii qoyaneed iyo qaarna moolisku caalakaasna waa qabarkeeda. Midna waa qabarkeeda oo col haddii la qalqaalo raqureedo la sooco oo qabqabta iyo caloosha iyo qalalaasiya yoon iyo qiiqa tuulo dhexdeeda wurin qalloocda istaago durba qoontu dhammaato u midna keeno khilaafka midna qoybsiga diido oy durba qoontu dhammaato talow qoof kala raaco meel qabiil ku islaahiyo qardilaacay ka weyne, kaasina waa qabarkeeda. Qodba loo iska dhaafay xooluhu waa wada qaali u midba kaalin ku qaadiya wax soo loogu qashoocay qasnadii Ingiriis iyo qaadi loo dhashay mooye xus bay ku hanseexo qabaalkii wada bulsho la quraacda la waabuul arigu wax ariga dab mooye wax kale wax lagagama cuno, reerka magaalo biyo mooye wax kale wax lagagama cuno. Laakiin isagu wuxuu yidhi kolkii uu dhalay ama uu irmaan yahay biyana la dooni maayo, wax kale dabna loo dooni maaye. Tuula ma jirin togaa gudbanayma Hargeysi ayuunbaa anigu waan garanayaadoo wax la badaniyo biyo shaaha loogu dhula jiray. Geelii baa sooray, geelii baa galbeedkii ku yareeyey, dimihii caloosha nuglaabaa gaajadii xamey waaye. Kolkaasuu yidhi horta barmaad geelan canaana tidoo haddaad caana ka weyday si aad ugu soo dabad baxday iyo sidan kuu dayacadeed caana uga weyday doonta maad geelan la hadashid ood geelan sheegtid. Wuxuu yidhi garawaa nin qasbaayiyo nin qaynuunka yaqaano sidii qaadi wadaadoo qadka loo qalla eegtay qobobaa u dhigaya hadduu geelu qarooc iyo nagu keenay khilaafka maan gartaan qoranayaana qaarka ka sheego bal qoyaaliindaada saddexaadka la qaybiyo qaar dabshaaka gubaajo la qaaday qumaashkii dhabarkiisu qolay suurun ekaaday qolobkaan habadmeeyena haddaad qoyn kari weyday ma khusaaran go'een iyo qafnadaa kugu laaban qariyo wanka weyn iyo kariyaa ku qalaadiyo qumbayaasha la dhoobiyo qabaal ciiro ka buuxdiyo kulkaan qoor culay daaye ileen waan qatalmaaye. Qafiirkii ka hor joogay qatlihii celinayay qafiirkii ka hor joogay maalintaad qabatoontaad dadweyne kuu qodaayay minuunta haddaad quusta u dhiibtay khusaaran go'ayn iyo qasnadaa kugu laaban qoltidaada dhaqaaqdiyo qaamka sii tumanaya gaaskii qayrada laayiyo sangi qoofalkooyiyo qalaroor ku xisaabay nin salaada u qaatoon qoraxdii ka fadhiisanoo qaraarkii kaga seexday meel haruur lagu quutiyo qotona waa la tagaayo hadduu qiiq kala doonto makaan baad ku leedahay caana gabadha waa kama waa taa waaye saqiyaaniyo xeel iyo quruxaan waxtarayn iyo ku siraad rag ku oodiyo qaxar maaha astaadu garadoo qalanjoobiyo qorashoo mudhbeliyo kolkaad soolka cuntaabaad kalba qoodh fidisaaye meel abaare ka qiiqina qabtaad soo uma liidin kolkan qaydhab ahaa iyo qun haddaanu cadaadan qusulkaaga ahaaye qorankan habaliyeeye haddaad soon kari weyday ma khasaaraha golokan baad iigu qaada lahay ragbata xaajo qadhaadhiga ku shigay aan dhaqaaqiyo qayb la'aan isku diidiye waxba geydaha qaadhiyo kolka qoora saqlaysiyo meel qadhaabta ku duuriyo ku dugsoona jeclaan inteedan qarardoog iyo qaarkidii milmileed iyo qormadoobaa rintiisa qormo kaaga yagleela ragbata xaajo qadhaadhiyo ku shigay aan dhaqaaqiyo qabli aan isku diidiye qalbigaaga iyo kaagu qurahay ku heshin qiyaasteeda adaa og buu yidhi haliyey haddaan caana kaa waayey. Kolkaasaa ninkii garaadgaal ahaa yidhi wallaahi waayadanba geelu arsaaqadiisu dib bay u sii socotay raggii bendarka galaaba ina dhaamo. Markaasaa lagu yidhi maad u sheegtid inaanu adduunyada nin jooga oo Soomaaliya waxa halaydaa ka maarmay maanta isagu yareeyey adhina aanaanu itaal lahayn doqonka ama sii daynaya dalka kaga hadhaya ama daalinta wanaagsan ka iibsanaya ka dafaaya haddaba yididila gelibaaniga dadkii baan kolkaa haddana guubaabiyey. Waxaan idhi haddii daawida geel iyo ariyaa kala dooro dadkii qaar ku murmaayo maangartoo kala dawiyo dacwadda u kala sheego inta waa damacaada oo diraada oo hagaajiyo dooxada wada buuxdaa dumar ciir ka lulaado kumaa dhoobta dabooshiyo dukumay ka dhigaan meel abaare ka duusho ragga kiisa dadaaliyo deedla ahaanta la saariyo dawla loo erkanayo kolkay dow ku kulmaan baa ka duway la yidhaayo durduruu ku jabshaayo hadmay deela magaanyo ridii duubka lahayd iyo deera cadkeedu sinme. Maalintuu dalka ceelka intuu doono ka qaado buukaa wasgaridhiyaay jixiduu ku filayo tuqdinaabta islaafiya tii yaray dubu reebana ma dayuurad diyoodiyo gaaskii dooya tacayo dagaalka u guntadaa waa wax loo dugayaayoo duulalbaa wuxu sheegee hadduu dhaalinka laayana duleedkiisa ka eego didmadiisiyo yoolku duubcadii amranaydii daruur ka xinjiyo matawaar la rogaa hadduu daakirka waaga dihinaanta ku buuxdaa.
Damuqyeentiyo yoonka ragga duudku maqlaaye maalintuu ku duqeeyo madabka Ingiriisku Daraawiish ku ridaa in duufaanka magaariyo darbad waayo ku olo dacaamkii ku qoshaasho hadduu duuxsanadkeeda dirhanaanta ku laacana durigu ku fa'aya daartoo ka dhaqaaqdiyo doobtu way ka badaay asalgii ninka dugadullaanka u barisiisiyo dawadii dhakhtarka degel bay tu'iyaano dudadu isku xamraado waxa daalala joogto dugsi nooga noqdaado doobigay ku lisaan iyo dabjeexaan ku gamaay qolkii gaariisa daryaali la gofeeyey madaartii dhegaweyne ka daqawlamaya ninkii dhegaweyne la odhan jiray ayaa daar wanaagsan lahaado kolkaa ciidaguluu fadhiisan jiro jawaabtaa xayo waagii baryaha loo fikaan cabuuy ka daqawlamaya dogoli lagu qoojo ku qaraaba taraamay isagoo dib u shiimo daqa waa ka ajaayay sidii dowri libaaxu daqa xoole ku laayay dabnuhu cinaayo daallabaa rabsanayana masoo fidinaayo dawankii xamarteed iyo danabkoo dhacayba iyadoo daray foolena duleedkii kaga bayday doobigii celinayay ma dagaalo kolkaasoo dulamaad uma taabtay duucadu iskabaado meel baleeda istuurtay daafadaytay gubaadow tu ay beera yar mooday tirba soo fardhigaanoo degdegay ugu keentay degelkay kuro faadiyo ducyaalkii laga buuxshay ey dambeetaa ka marin inuu dabnuu waayey sidaana durdur baan ku mislaayey dahabkii ingalawiiliyana deeqdii rabigay nagu doojinayaa wanse haddii la dilaaba ku yarbaa dadka saara oo disti aaduma buuxshiye gool dareenta ku naaxanana dabxaa garanaya afkay laanta ku daaqdiyo ildawaad ka madow iyo dagaal loo wada duugiyo diraaca hoorta ka dheer iyo garbaa raagisuuda darsooli labdoodiyo duudka loo kala jeesa tararaa lagu daaday sida doombirta foociyo maraqsaarka la daaxshiya nin dayaada jeclaysiyo tararaa lagu daadiyo dabaday ku siyaaxdiyo mijaar duurka lamoodiyo afartay ku dawaabtiyo dadka eebba daruuriyo duubiyaasha malaatana dumarkoo kala saafay dabaka caynkii yadhaa iyo shafka diin qura fiiliyo intay daafka ku haysiyo soo doorshaan madhanayniyo degajiifta ma egin sokeeyaa dariirtiisana doo xanuun midu jira biyo looga baxshaa nina hadduu gabar doono biyo waa kala nuuc kul hadduu garab geeyo mida diibu mashaanbaa durba loogu raraa doqonta aan wax durayn iyo dawda kaa luminaaye wala dayran candeeye ka durbaanka garaaciyo dalayka reer laga waayay muglaan daakirka guro daban maaye madhaama buu kolkaanayay. Wuxuu idhi 13 bilood ayaan waagii lahay magaalo kamaan tegin miyina kama qaban reermana tegin hashaan u tu'iyey anigu geela saddex wuxuu qaadaa 13 bilood ninkaan geela haddii hornaa gabadh ma qaban inaan beecaayo ma astayn meeshii 13 bilood ayuu qaadaa 13-kaa bilood baan celinayo 13-kii bilood ayuu iga maqnaa war maanta raac baan lagu diiday kolkaasana lagu yiri ninkan isba keeni maysaan wuu daba agoogtay haddii hornaa gabadh ma qaban inaan beecaayo ma astayn meeshii kan horeyntii barkeeda eerka wakii ufaala marba iyadoo ximana ceelkana kaniib lagu arkaayay yaro fulowa harkuna iida way wada tagtaa idil ahaanteed afar waxay yidhahdaan mutaga ayadda u dhiga amarkaan idhaa goonyaha laga ammaanayo kolkaas albaabada shuwiya adargayaana afadeeda maqal maasitaan xal la guugaamay goorta abaarti jira garoonka wadagaadhe rooga iyo goon maalintii udka laga waayay iyo riisu waa jiran afar sanankii waa si dhammaan loo dhakaday baa halaalay aqlinima latiin baa la siinay eegi xoolaha waa waxaa mar laga ritaa wuxuu kariya waa waxaa argay buuxda iyo agala saara waa waxaan cushiyo ku nooli maxameegaad waa waxaa fitimi baa dhexda jira waa waxa aroorta salahoodan beegsada waa waxa ugaadhiya shucaarka shaash kale taranka deereedka tii uga lagu buura waa xudgoon kale sida agabta reer doob waa waxa albaabada indigaala sidee waa xardaagiisa iyo oriya geeraa haddii laba qabiil oo adeegeeda kala gaadhay waa xarbaa la isku diray lagu iloobaa haddii reer rabaan loo tirsaday ina la weydiista waa wax loobaadku karsada lagaga iibshaa alla igoo goortaama arag waar doosnahay indhaa nuurigooda cid kale kuma aamino Axmed iyo halkii lagaga yimi aarankii uu hesheelka qolalkay nagu jabeen arayihii jiitay goortaadii taarixumo darteed uga ku leecaysay inaan la'aanta dabkii ololka jiidaysay mayleyda lagu kugu adkaadeen ashir iyo sidii maydal oo wala la taabsiiye Hargeysada inkaad maatoobaad ororlaystaa aroorka iyo markay geeditaa lagu itaalay kolka ay guntaadii cidlada ku ambalaalayso adimadan xee kaaga xidhan waa amuur kale ee fadda ugubadaad socday ayaan xerada eegaa weli xisku yeelban hurdada ka afaraara ninkii gooha roob koonu kaday ahay baa tahay kolse hadday sidii ku ekay kula ahaan weyday alla igu og goortaana araggi waa irdhaysnahay jinac iyo adoor bayna eegatiyo xaad aragaaga iyo kaygu waa orkinaare orod iga tag eebaan saamikeen damayibuu ka kaanaye holla waagii sabani jaahiligii ayaa dadku culoobay ceelkaa waraa dagaal ka dhacay weerana maalinta dagaalka laydhaa ayaa hay geedka weerane ayuu ahaa ayaa sababtu ka dhacdo oo nin reer Xasanaa ayaa ogaaday ayaa reejiisa ku dilay ninka haybaw jaanaa la odhan jiray baa kolkaa geedkaa ku laalay go'a oo yidhi balin ciidagala diiro sababtiiba haddana ina Buuro Xuseen ay dileen halkaasaa dabeed sirtanku ka dhacay.
Dagaal baa dhacay, dadkii bay taseegeen. Nin Cabdillaahi Tarkiin la odhan jiray baa yidhi geel Abubakar geela baatadka wallaahi inaanu dhikilka inaanu ku mudadaysanayn kayguna aanu sirmaanta ku wareegahayn. Qayda cayaalo maanta tilmaantiisa la yidhaa ayaa geelashaaba soo qaad. Kolkaa Dharkayn kii hadalkaa yidhi ayuu waxay yidhi ninkii hadalkaa yidhi kolkay shalay la dagaalamay miyuu baqday mise wuu dagaalamay? Xabad maya muusidin baa layidhi. Haddaba wuxuu yidhi u sheeg inuu wixii uu yidhi beenoobay, iyaguna sababta ay dhigeen. Wuxuu yidhi nafsi baa dhixi waayow nin dhirgaan radhiyaynow raha dhoobada meertiyo dhulkaa dharab meel leh hadduu dhowrasho daago dharaqaan ka baxaaye soo dharkaynba daraato intuu gool dacadi jiw dhoodi meelo ka jeexay kugu saamayn ma oodin. Hadduu ka dheeg diriteed iyo dabkaa la isla dhacayo dhibmiraa ka durkaayo godaalka bilaashiyo dheeraha uu ridanayo dhaliilaawo suldaanka uun dhaca aadmi jeclay iyo gaalkaanuu dhabaqeeyo dheha kuu celinaye waadigii ka dhaqaaqay miyuu dholiya cad maanta dhanaan fuudi lahaa. Sidii dhurti libaaxoo laaguhu dhabaraayey iyo daya aaran ku laayeena halkii waajib dhurwaalay intaa waa bir sugayna dukaashu u karuurtama maantay ku dhintee ragga aad mooda dhaloosha ee dhammaanteenu faqdeen ee dayir loo wada toogtay dhigoodii heli maynee haddana mawgaha miidhan dhurta feenta lafaayo dhuryadii qatanayd iyo ku cashaynin ruwaaw dhaleel laysu mariino iyo dhibaad laysku kaxeeyo iyo dhexmar laysku badbaadsho iyo doon xadaal dadu diidee dheemantii lacageed iyo haddaad dooni gobaadiyo dhar xariira heshaan dhuubkaad mooga ba'aysay ee dhawaaq ceebana baantay idinkoo mista dheeroo afka dhiig ka tufaya haddaydaan ka dhaqaaqinaydaan iskaga tegin dharaartayna culluumo dhulka waa ka tagtaane aaladoo dhacday dadiir haddaad darsataan qaaliyaa dhinacooda haddaanaan idin dhaafin gedigiina dhagugaadu beera dhexdoodiyo dhagax sii diranaysiyo berfadleyda galbeed iyo qallaquus ka sokeeyo niman reer sugala-aanu tumaale loo dilayo habaryoon isbuukokaana xanaanto wuxuu raggiina tumaalka loo dilay miyaydaan ka qayroonahayn. Nafti baa bixi waayo sirtaa cawran abaartoo dhanboolu ka qubtaane dhunantii habaryoonis dhafoor qaaradka haysiyo sow dhaleecadda saaran kama dhiidiyi waaye. Haddii dhaawac la yeelo dhagta guudiya ceebta gadigaaba xanaaqee dhamacbay ku shideen iyo heeryaday la dhaceen iyo ogaadeen dhextagiisa waa ka dheelimanaayey ma kuway la dhasheen baa duungalaa tegi waayey allowse waa ka dhinteene fariidkii dhutinayiyo dheersihiina nuuriyo dhamawciisiyo maadhirqaiyo u jooga rag reer sugul oo waagii hore waxtari jiruu sheeg dad baa oo iska dhaafay dhalaar noorda dayaaniyo wax naftooda dhibeeyo dhaarba inay ku saliin dilka haatan dhaboobameeye dhankii arabaa iyagoo dhagu seexday waa kuwii ha dhinteeniyo waa kuwii ha dhacmeenay dhurwaaday hadalaaye dhaxalkooda aan daaqnay deere isku hadlaayee maadaa marya dhiigiya rag dhufaana la qaaday laba nin oo afyara ay qoolaha gooyeen intay habeen dileen maintay cudureen dheer reer hoohaar ku dhaceenoo kuwaana dhiisiriniyo reerjiisoo dhidihiisoo jidibka u fijin waayey nabadaan ku dhagaayeen idna kuu dhadhamayni darkaynow haddaydan u dhugtoomin dhowr goonas waana ku dhabaynin xafiiska dheergii sheekh iyo dhiiranaan iyo xoog iyo dhalashay laguwaabuu kolkaana yidhi. Kolkaasuu haddana dubadinka la odhan jiro reer beled guuleeda oo awaare fadhiiga haddana yidhi haddii dhii hadleen daroontii ha jare durdurkii cadday darantii ha cunay diritaa diriteeda bal waxay ku dambayso daaradoo wada joogo waynoo dayrtiya kooraad dubadilow ayuu yidhi. Xayaa haa xayaa yidhi maadi sheegtay ilaa dhurwaale inaan reerahooda wax gaadhin in raggan raggii hore yahay maadi sheegtay inay nabadana iyagu burburiyeen walaalnimada diideen ragga bahalka u loomeen maadi sheegtay beera dubadow quladiina dudaday ku jiraan iyo tarmaday ku gameen iyo doobka ah iska qumeyna dacwadan ku hadlayo maan dardaaran u sheego duuladuu dhimanayo duur libaax ku qadhaabtiyo talluuntuu ku jabayo waxa naftiisa dilaayuu dahab loogu waraa halkiiyo diibta burwaadase degmadiina badbaaday ferow iskula duulo damacuu rag lahaa iyo dacartaa lalinaysa duudkii sheekh Isxaaq iyo Daawuudkii aqranaa iyo diinta looxa ku taal iyo wacadkaa dumiseen iyo naftigaan ku daboolay iyo daayinkaan baryayaaye maalintaynu dirirayno dulaamow baqa jeesto dukaamow ordi waayo dabsidiisudineefna daroontii haa jareenna doodyar baan ka ceshay maadi sheegtid buuri raggii qaraniye doonka ha iska cunane doodyar baan ka cesho raggii ay inay cuntada iyagu bilaabeen maadi sheegtid daroontii ay jareen doodyar baan ka ceshado intee geesi daboolan nin daawadiisa la yaabo dooxanaa mariseeno nin dulaana gojiidee baxarna waa la xagaan biyana isaga dhiibin ayaan ka soo daloolino dad intuu jeclaa iyo doorso ah hibanayninuun dumar kugu raagiyo ka dulkaynin baroorta doogga haysta cuneena doodyar baan ka ceshayoo seediyeelina daaye iyo waxaa doontala qaado iyo dalkaa ciidda sameeye ninba geesa ka daaqamiyeydaan nagu diidin aan ka daandaansi badnaano oo daran maydhan aleyno olayno.
Ama yaan la idaaranse sidaasi waa doqorniinii ma dushaan halkaasiyo dawr beraa ku jirta. Daroodkaad u ciyaysana dood yar baan ka ceshay. Dadkuba waa sugaayo waayadaanu u duulay ee duq ahaanta la saaray eenu daakhata uga tallumnay miyaanay duuri afkeediyo durdurkii sagadeed iyo dulqabow ka qaxaynin kolkay doosha gudbeen iyo dooyaba waa ay sugayni waa kuwa madulowna dowlagood xabaadnima maantaa birac siisay. Ragse hadduu isdareemo sow dagaalka iyo dhiigga iyo dannabaa iyo qaadkiyo nin weynoo daldalooliyo in waraabuhu duurto dawadiisuba maaha dushaasa la yska gartaaye managaa dhagdarmaaniyo kadawaarku rogayiyo rag dilaayo lahayn. Wuxuu yidhi annagaa soo wejarano badhar maanta waa iskuulada iyo shaqcigaal yidhi ayuu yidhi annagaa ka fiican hala waaba ku dayno haddaad heerye la doodoo daayicii ku xisaabtay adna se door aad isbidayso daroon fiifiqigii iyo ree wacaysigu joojiyo ducadaad keenayso ninkaa doonto iyaro waynoo dayrtiyo foora buu subaxaaye. Way karan raaceenoo subaxii dambay haddana soo dayraaci iyadoo lagu sugaayey haddana ayay halkii yimaadeen. Kolkaasay geeraare ninkan baa yidhi Xirsi Nuur la odhan jiray war waa ceelka Awaariyo inta roor ka dhaxaysa dulmina waa Kaysaar, dowladna waa Ingiriis, tabna waa Jirjirge, madheerkaanu cunan iyo midhahaanu jeclayn iman baa noqon maage saacow mood iyo mood buu Xirsi Nuur daali yidhi intuu Awaare ka toofurday. Xayaa yidhi maadu sheegtid inaan faraskaas waxba u qabanaynoo raggani waayadaba sugaayey haddaad soo gududeen oo galabna ooba shirteen buu kolkaa xaya yidhi magaraarka bilaashiyo dadweynaha midhaha laga keenay galbeed baad garigaan ololaya dabkii gaalkusanaysiyo gumno ciidana mooday mararkaad garanaysay gaamankaa ka qaxdaan gaamankaa ka qadeen iyo galka duuri cabaayey ee Cabdullaahi gidigii iyo reer Amaadi gumeeyey ee godorta cilmihaysiyo gelime isu tallaabay ayaa xageebayna galaabaryaba guul ku ahayoo isu geeyey jirmaa xeryo geel laga qaadiyo nin weynoo gondoreeso gurgurku ka cageeye guuldaraa jeceshiine magoortaanu ku daynay geedii aad u cunteen baad kulba geeda cayaar iyo goojaankaa xakamee iyo kiblatoo xug rocdeen geeday qaarka u joogiyo kolka waagu guduunto gaarkaan kaa qabanayiyo gurmadkaan waxtarayniyo kolka goosan xiiro gacmaha sii lelinayiyo se wixii idin gaariyey gariirkii ma xusuusnid kolka gaasida rugtee galaayuusku baxayo ee garba dheerta iyo qaanka iyo gurigiina caddeeyo gabangoobi la joojo oo ka dhexgeyn lama awrku sidii gaar haweeno gaadhka wirkula loolay ama qaalin gadiijoog buuxtiri lagu tagaa godolqaad kordhisaane mageeraara qadhaaraya rastaashu ku gocdaan guryihiina fadhiisan gediinaanu naqaano iyadoo nabad buuna geedka loo wada xaadhaa galimaadka xisaano gadaalkuu ragga cododibutaga isku xidhaayo kolka geebadhacaabaha annagaa galkaraynaya gacaltooye xusuus iyo gambaraa shabasha haddaan caydu galbeed iyo garowmeelle ku toosin haddaad good ramadkeeda gabnaha u tiracisaan haddaa caana galxood iyo garoon soo shubataan annagoo galyamaynu colka guulu dhaqaajiyo guurahay naga jooja garida ugu tumayna ragga laamka yaqaan iyo haddaan goosan careexli waa careex ninka la odhan jiray reer gulaho oo colka ku baanduulaha iyo ilaalada isagu ahaa haddaan goosan careexli guuta kuugu tabayn haddaan looga guraysan goonkaysoo qodayeen iyo gahayrkii ku waraaday galabtii arab u caraaday garaarkaygu waa been buu kolkaana yidhi. Kolkaasaa haddana geel oo dayraacay qoriilo lagu galay. Kolkaasaa geelana Habar Yoonis baa lahayd, Habar Yoonis oo darhaysan baa kolkaa ciidagalihii u soo dhixiyey maalintaana. Markaasuu yidhi Cabdigahayr baa kolkaa gabiyey xayanu tix geeraaruu ka dabaadha. Cabdi baa kolkaa yidhi raggaa la yidhi banna waa kulle la yidhi waa xeer dara kulle la yidhi waxa weeye Ibraahiim iyo Cali Wanaag iyo Dhabayaco. Cabdigahayr baa yidhi daaroodka qaar baa midgaa lagu masaaraa moofada kidaarkana rag baa maalintii cunee masaakiinta waa lagu ogyahay soobto meelahee Maraykaana laga sheeg guntaa madaxa goyseene malyan bowsitee geer iyaga lagama maarmeene kol hadduu mareerkii weeyey mulay ku daaqaayo kol hadduu masaare iyo dig weyn madaxa shubanayo milmil iyo bulaalana hadduu maanshe ku arooray nin martiya ha joogta haddaan lagu manaagaynay kol haddaan darkeen madi ka dhigay muranku waa ceebe afartii magaalada haddaan maanta ka ahaaday muur haddaan ka soo idhi isaaqayn makeekiyey mahadaale aawaa hurdadii ii macaan tahay uu Cabdigahayr yidhi. Kolkaasi xayaan yidhi haddii uu gariiro uu guraamooyinka horiyo kolba geelmayo keeno in geedaa midhistaliyo gubad maalku ka daaqi miyaynaan garanaynin ragna hadduu garis moodo oo gole loogu mudeeyo inay buurta la soociya inta xeerku guushiyo guddoonshu kala saara miyaynaan garanaynin haddii aalku gadoodo oo gabnihiisa la laayo uu goor habeena jidaarto gaayuuska la qayshiyo ninuu guudka ruub ka fuuriyo wuxuu gaari ma nooliyo inuu geebba dhigayo miyaynaan garanaynin jikayoo iska dhaafay maalintii gocay weehad kayngahaydhiyo saarle xeryaa looga gadaamay ee gulaankii lagu qoojay galooftu eryanayey iyo qaadigii garabweynu barrumeeye kalinka gooni la isugu oodo oo waa gaduu la yaqaanay gaardiya iyo dixdeeda kuwa good labankeeda iyo ganuunkeeda dhanayo gariday u sitaan iyo inuu gaar ka sarreeyo miyaynaan garanaynin gujiyadoo iska dhaafi kolka waagu guduuto ee dabnaha loo idiseeyo.
Ee gurinkeeda caneeyey gees ka soo wada jeeduu gawsi dhalaalada boobo nin gurguurtiyo taaguhi nin gurguurtiyo tuugiyo gaadahoo xada mooye sideebuu Garxajis ninka guurta u soofay gorgorkoo cuna mooye intuu guulkula hoydo guriga u tagaaba kolkaan yidhaas. Maalinna wuxuu yidhi ayuu Galaydh wuxuu yidhi koore ayaanu waa degnay raggii dhuwaanada waxaa cusub dilkiisa Abokor Muuse reerka la yidhaahdo oo walaaladayoon isku degmanahay baa labadaa dilaan midna waxba kaga dhiman iyadoo intaasi dhimatay oo ciidagalaha labadaa mamse labadaa goor la dilay oo nin galbeed uu yahay ciidagalaha dhimaraadiyo baadabta labada goorba u badan yahay ayuu Abokor Muuse yidhi waa raggeenan xabadda noogu kaadinaayu. Kolkaasuu la yidhi ogaadeenkii labadaa goor wax dilay waa kan awaara ka gaarin soo degay. Kolkaa wuu geeraaray. Wuxuu yidhi sidii gootar cadhoobo kumankay ku calweysiyeen kol xajiinla ka fooftay naxalaan gami waayen gorka ree calitoogiyo afyaraa garabkayga iyo guuxa ii baxay eega mageeraarka iyo baalka iyagaa galayna dulkeen iyo kusoo guurka shalaysaa nagu geeri lahaa. Horta waa geerida labaad ee Ilaahay keligii baa kolkaa ragga hore ma dhiman. Wuxuu yidhi maxalan gami waayen gorka ree calitoogiyo afyaraa garabkayga iyo guuxa ii baxay eeg mageeraarka iyo baalka iyo gaarka laynuu dulkeen iyo kusoo guuri kashalaytaa nagu geeri labaada maragan garanaya kaladii naga meertaan welin kuuta warlaysiyo guluf loogu dhaqaaqin madalkaan ugadayniyo fardi geela la fiiya annagoon wax ku geysan ku gaboobay rugteen laba Muuse galbeed iyo geedigii milmilaa iyo gunnin ay ku socdaane garhoorhkiina iyo ciirta iyo wanka geedada weyn leh garxoor dooga ku yaal iyo gorayay kula laabmo. Waa subaxa waxaa yidhi kaxoontigaa xoole dartood baa soocay degeen ee kolkay wax kala garan waayeen xoolahoodii Abubakar Muuse la yidhi xera uunantaa la oodo ku soo hareeya wixii baadiya ee la yidhi inaga habaara tolkiin ka hadna wax ku tari weyne adhiga ina layna dhaafiyo. Maalinta taariikhdaa laa weeye laba Muuse galbeed iyo geedigii melmelaayo kunin ay ku socdaan galoorkiina iyo ciirta wanka geedada weyn iyo bashuur dooga ku yaal iyo goragii kula laabmo geelii quur la hor joogiyo goohadii cigadayliyo gadhladii dixidheeriyo raggii goosmay looboo gashibaa kolba joogee gabdhaha isoo mariim 10 ninoo Xasana Bokora ayaa beerta laydhaa Dixidheer ayay dileen kuya geela la qaaday buu yidhi raggaasi hadda reerihununbuu ka maqnaa reeraha laayana waa kuwana waa fuubaysa ee hablaha siinaysa. Yeesuuse Jaamac Cawaaliyo ragga guurtiya sooco Jaamac Boodle Yeesuuse Jaamac Cawaaliyo ragga guurtiya sooco guluf waada kadleeyo gaadiid buurka furaayiyo gadowka iska ogaad haddaase kaa garbis waaye anna geerta darooriyo gaala qaawan xaggeediyo maanka hayda dawaysto. Kolkaa baha kabajaabaa tidhi xoolihii bahadamaree la xaraashay ee la yidhi gaalay ku qabteen dee guule ayay ku cadho qabeenoo aboodasooyin hadal ree Cabdi Ciise yaanay noo iman geesna abtirsiinay ka xusuustay gabanna way kabajaanimayow halgabtiina iyo halaan soo gelin meesha haddaan la isu garaabin oon gunta la isugu joogsan rag dabood kaga muuqday shirkan gaarba faqaayo waxba nooga gol maaha kun gadaafo iyo ceeb iyo xageebayna gallaa iyo guuldarro un ku tabcaya gaaskii iida ka beermi anadki haddaanse geeriyi joogin guhaad hoose iyo taah iyo go'aan soo maran waaye garan weyne halkaana haddaan se kaa garbis waayana geedka daroor iyo gaala qaawan xaggeediyo maanga hayda dhawaysto. Ciga Maxamed baa yidhi ina Maxamed hana soo reex samatara maadaama halkuu fadhiya laba go iyo shaab dhabtiisa lagu saarin arrigaa joogtaan inaan laygu arag baa intaa xilayga yihi. Kolkaasuu haddana yidhi inaydaan sidaa ku maran maad u sheegtid ciidagalow tirtirse kaga soo qabtay Yoonis buu ka soo qaaday. Wuxuu yidhi arrin reer kuma qoonsanoo anfac waa bixiyaanoo abtu meel lagu waashina udub bay ku furaaneen uurkutaalada guul dhacayn iyo ilbari ayay u kallahaan xusuustaha Yoonisow eeba dheerta Bahdaylo iyo Armaaquudka Saraar iyo Sheekhii Maxamuud inta eeba ku sameeyda xirsigii abidkii afarta iska haleesha waaye loo irkanayinow irdaha Rooble iyo Xaamudow askartii wagaraadinayna raaga ducale khiyaartuu fiqinayinow askartii laba Muusow geriya cidilkii iyo ree Afdhuubiyo Geediyow awrta ree Xasan Ciisiyo ree Abuunashar Maartiyo odayaasha Cimraan iyo Ismaaciil iyo Kayrow askartii laba Muusiyo ubaxii Cabdi Ciise iyo Baha Aaranka jooga ayaan ayax meel fog ka duuliya alfatayn ku xisaa isaaqow namidaaba ogaadeen isu qaybsiyo awaaru dabciyaay maannagan ablahayn buu habeenkaana yidhi oo subirmar buu halkaa ka geliyey. Subaxii dambaa la yidhi haddana ku soo yugo ku soo yugo in Ilaahay raggaa dhur waayo raggiisa inoo keeno. Wuxuu yidhi Ilaahayna abuuriyo abucunka quraankiyo Alf looxa ku yaaliyo awyadaan cuskanaynadow amuurtii la bilaababa iimaanka ugu horreeyee odayaasha tolkeeniyo inlaawey boqranaa arrinkay wadwadeenee ayaamaaba ku joogay ilaahayna abuuroo aqbal maanta ka yeel. Abaarkaa u horreeya ee indhaa laysku qaxsiiyo ee dabka laysku afuufana ilaahayna abuuroo ogaadeen baqa jeestay iyo meyda waaraha yaalla iyo ugaadhiyaacda ka yeel. Kolkuu oohin hadlaayay xabiiba tiisa ajiibtay oo annagaa ka akhyaarsan oo xertana geedka u oodnee arwaaxii nabaddiidiyo ursadkuu korinayiyo dhihii dooridilkoodba aaqiraa ku habooganoo isaaq bay ka dhargeene ilaahayna abuurow inshaartaydu la duusha buu kolkaana yidhi. Kolkaasaa haddana ay ku dhinteen oo kolkay dhinteen ayaa Qawdhan Ducaale halkaa tix ka qaaday gabuu ku gabiyey. Kolkii horena iyagaa gabiyey oo xarbi baa ragga dhawaaliya ku ragragtay. Wuxuu yidhi haa Qawdhan wuxuu yidhi sidii mayl akhbaarta ku yimi lagu ogaanayo ama geel aroora oo saq dhexe ooda kala jeexay ama gaws ilaala u timi oo idilku guuraya. Axmedow ayaantii xalay ayaa layla ogsaday waxaan iman amuurtii hore iyo eelka dhici doona umusha iyo ogaadeenba way wada ilaawaane. Labaduba sidii loo arkay ayaa welgadnaayene kolba aniga uu aamusay ayuu arafya keenaaye barogow ikhyaar iyo xarbi ayaan iil ku ridaya. Kolkaa waxaa la yidhi waxaa cusbaa gabay aflowgii reer Yuusuf ay isturiyeenoo xarbi baa yidhi Sheekh Saxaaba muu ahayn nin halkuu ka dhasha la yaqaano oo caytamay. Wuxuu yidhi erey waxaan u naqay waa halkuu niman ku aanaystay annagu ay awow noo ahayd awliyada qaare aw Yuusuf baa noo muddaa ciidda loo kacaye goortuu ishaaray ayaa khudbiga ururka joogaayey adna reer Wardheere iyo jinbaa ku agaagsimane ilmihii Fircoon baad ahayd ubadkii Qaaruune kitaabada la eegay iyo warkii Aadan laga keenay eedaanka waa taa Bilaal ka aafaraarteene arladii xashkii uma dhowin eegii lagu saariyey lagaa ood udgoonka iyo dhulku eegay nebigiiye ashahaadda noo raatuba ayaa idinku diideene iimaanka waa taa sidii ay ka cararteene adduunkiina dhacan baa sekada laga eryayaaye agta qaaba qawseen halkii laysu iman doono ashahaadda maadaaba qira lagu ammaan doonto buuri. Morana irdaha gabayga waan kala aqaanaaye unka heega dhacay waa biyaay dhabilkeedii waa ay dintaan marin jiray iyo erey kalaan baane Haaruun ardaayada ka dumay sooma oriyaane ari jabay raggoodii ka badan aadka noo galaye.
Deedna xaya iyo nigu gabayada siduu inoo raggii inoo soo hordhigay miyaad garan Qawdhanow ninka haddaad igday weynid gabay ku noqo gabaygii dadna Qawdhan ku noqo. Gabaygaa 43 nibu ku sheegi jiray magacyadoodu maanaan qaban yaroo tumeeya inaanu ka haynaa. Sidii geel aroor ah oo saqdhaxa ooda laga qaaday amba guluf ilaala u timid oo idil ku guuraya amba mayl akhbaartay heleen lagu ogaanayo Axmedow ayaantii xalay baa layla ogsaday. Waxaa iman amuurtii hore iyo eelka dhici doona umusha iyo ogaadeenba way wada ilaawaan. Labadaba sidii loo arkay ayaa u ilgadaanay burowe khiyaar yahay xarbaan iil ku ridaya. Erey waxaan u naqay waalku niman ku aanaysta annagay awowno ahay awliyada qaare aw Yuusuf baa noo ballan iidda loo kaco goortu inshaara qudbigu ururku jooga hadna reer Wardheeriye jinbaa ku agaasiman ilmihii Fircoon baad ahayd ubadkii Qaaruun eedaanka waataa Bilaal ka afaraarteen kitaabada la eegiyo warkii Aadan laga keenay agta qaabaqowsan halla isu ima doonaa shahaada noo raatu baa idinku diideen. Iimaanka waataa sidii ay ka cararteen asxaabihii reer Cali ayay edeb ka waayeen arladii xashkii uma ekid eegi lagusariyo lagaa ududgoonkiyo dhulku eegi nebigii adigii ilmaadeerada kula ardaa joogay fuguudil akhiran walolkii naare moorradayrda gabayga waan kala aqaana onkaseega dhacay waa biyaha bidilkiisii waa idintaan marin jiray erey kalaan baan orgi wuxuu qaraadaa markuu ururku joogaa uga dhalan unbaa ku jara orodka liishaan haddaanan itaaldirir lahayn amba se eedbaas amba ugu urugoon lahaa u wixi midhnaa agta duudi limihii dharyood aga lixii yeelay adhi jabay raggoodii ka badan aarka noo galay Haaruun ardaayada ka dumay sooma oriyaan waxaa reer dhagood loo arjumay waa afxumadii isaga reer Garaad wuu olkamay udana daaduun isaga reer Garaad wuu olkamay udana daaduun ma oradayrdaa gabayga waan kala aqaanaa onkoseega dhacay waa biyaha bidilkiisa reer Cal markaa gelaya waa idintaan marin jiray erey kalaan baana sidii adhi jarkii laga maray oo oona la hayaamay amba carab amahdii mid kale ku ashkataynayo amba oori furan oo rugaha ku ag wareegaysa imanka intii Muumin Cali udulubaysa Ismaaciil Jiciir Shiil Aflo Aamin iyo Daahir Xirsi baa indhaa lagala helay ula yarmaadhin ursadime agoontiina way alanba'aysa ilme xiireebe eeba malag oofta kaga tar hablaydii boqnaa kaga dhacday ayuu Aadan qoonsidaa saldhiig la watay kabaa Kuwii lanaayna wala aabbahoodaan ka kicin adhaxda taaggeeda maynkaar qabayna cartaa ku arrimin doona reer magan amiirtilala amar ugaastile amarka weyne intii cula awaaraha ka timi eba lagu laayeen afyaxyo oo cays fadxigar sooma oriyaanin qiriirkii caliyadu waxaan udin ba hadhay ma ordayrda gabayga waan kala aqaanaa. Mankood hegadhacay waa biyay bidilkiisii waa idintaan marin jiray erey kala mar waxay isgudbadan gelaya ninkii shaalka aanaysan jiray ubaxa dheeraada waa tii awaaraha la dhigay uma la duugow haybii aroos magana aakhiruu tegey unsiga waraabuhu ka cunay wuu uga soo uray udbaha jabay gadiid Faarax iyo adhaxda naaleeyo oryaha dumaal waaye ee ka ambalalaya asaayo ku dhacayba qalbiga eegaya weli allahayoo agoomaa ku hadhay oo dayowriga 14 deer dhan reer Cumar waxaysu halkaa isugu keenay haddana. Rasuulna ifka waxuma ogi ogadana way ka arradan iyagana aboorka marsoo abaal hay dalal guleed buu gelaya. Ma ordayrda gabayga waan kala aqaana. Markaas dhacay waa biyahay bidilkiisii waa idintaan marin jiray erey kalaan baan isna reer Wajalaa sidii ala loo tiray eedaadka reer dhiciso ayaa ana ku xigaadiyad waxaan ku nacay halab yara loo guun jiray maherdaan min laga arkayn waam tiraday waa oohintii timira dheer wada baxaysa soo tayl waa quruxsanay eela timid maaha sawtii abgaadhee dagaal loo irkaday maaha awrkiina sawkii waddada aad u jaray maaha meeshan amaadinugu tegey igama eegeyn maadeyntii ree cilmi yaan imay laga waayo sawtii ugaasgooshin yaa ulaliqay maaha baxa waadlo amarkay lahayd maysu soo urushay miyaanaan addoon idinka dhigin amaradan kodhay sidii garh maqaar loo dhigay ayaana ogolaydina udunbuurta Cali Yuusuf iyo odayarahay maanta miyana uliya shoro daagta gabayga qowdhan halkaa.